Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqosho wanaagsan dhammaan ardayda ku xiran, isku soo noqosho wanaagsan dhammaan ardayda reer Aljaziira. Waxaa idinkugu hambaleynayaa in aan, maxaa la yidhaahdaa, dhammaynay buuggii barashada Microsoft Windowga, buuggiisii koowaad. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaah yirahdo, ama waxaan bilaabi doonaa mid ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano Office package-ka buuggiisii koowaad. Buuggani wuxuu noqonayaa Microsoft Word, waa barashada qorista documentiyada. Buuggani waxaa loo isticmaalaa, maxaa la yirahdaa, in lagu qoro ama lagu diyaariyo dhammaan wax allaala wixii documenti sheegto oo idil, lagagana shaqaysto goobaha xafiisyada, madbacadaha, iskuulada, jaamacadaha, bangiyada, xarumaha dowladda iyo xarumaha kuwa kale oo publica iyo kuwa private-ka ah. Buuggani waxaa waaye buug waxaa loogu talagalay in wax allaala wixii report ah lagu qoro. Qofkii buuggan si fiican u bartaa wuxuu, maxaa la yirahdaa, ka shaqaysan karaa meel allaale meesha uu doono, meel allaale meeshii ay shaqo ka socoto. Waayahay, magaciisa waxaa la yirahdaa Word. Bal aan gudagalno. Maxaa la yirahdaa Word? Maxaa la yirahdaa? Waa maxay Microsoft Word? Microsoft waxaa la yirahdaa is application ama is a program that allows the user to type a document, edit the text and format it with page numbers. Word maxaa la yirahdaa? Waa maxay Word? Word maxaa la yirahdaa? Word waxaa la yirahdaa is a program, waa program, that programkaasoo allows, u ogolaado, the user, isticmaalaha, qofka computerka isticmaalaya ama qofka wax qorayo, typing, inuu qoro, documents, qoraale inuu ku qoro, sidoo kaleenta edit the text, qoraalkii uu qorana inuu wax ka tirtiro waxna uu ku daro, sidoo kaleenta and format it, inuu, maxaa la yirahdaa, qurqurxiyo, formatting ku sameeyo, with page numbers, page numberada ama page inta page uu qoray in, maxaa la yirahdaa, uu ku sameeyo formatting inuu ku sameeyo. Waayahay, how to start MS Word? Sidee ayaa loo soo kicin karaa programkan loo yaqaano Microsoft Wordka? Programkani waa program si gooni ah loo soo kicin doono oo asaga gooni loo baran doono. Wuxuu leeyahay tallaabooyinkan ayaa loo mari doonaa. Marka hore start buttonka ayaa ku dhufanaysaa, kadibna all programs meesha ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaa leedahay meesha ay ku qoran tahay, ama all apps xitaa waa la dhihi karaa. Kombiyuutarada qaar isku mid maaha. Tusaaloo kale qaar waxaa kuusoo bixi doona all apps. Meesha all apps ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa bedelkii all programs aad ku dhufan lahayd. Kadib waxaad search garayn kartaa ama aad click ku siin kartaa meesha ay ku qoran tahay Microsoft Office. Hadda ani Officeka aan duubayo ama Officeka aan rabo inaan, maxaa la yirahdaa, aan soo bandhigo waa 13. Isku nooc ma ahan, Officeyadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira 7 aa jiro, waxaa jira 10 aa jiro, waxaa jira 19 aa jiro, waxaa jira 16 aa jiro, waxaa jiro 19 waa sheegay. Marka 10 xataa wuu jiraa. Marka Officeyadu way kala duwan yihiin. Hadda ani Officeka nooca isticmaalayo waxaa waaye 13. Adi waxaa laga yaabaa inuu 19 kugu jiro, waxaa laga yaabaa 16 inuu kugu jiro, waxaa laga yaabaa 13 inuu kugu jiro, waxaa laga yaabaa 7 inuu kugu jiro, waxaa laga yaabaa 10 inuu kugu jiro. Marka Officeka wax micno ma keenayo, culeysna ma keenayo, waayo hadba, maxaa la yirahdaa, computerkaada Officeka ku jiro ayaad ku shaqaysan kartaa. Sidoo kaleenta wuxuu leeyahay click waxaad ku siisaa meesha ay ku qoran tahay Word 13. Kadibna wuxuu leeyahay waxaa soo kici doono, maxaa soo kici doono? Programkii Wordka ayaa soo kici doona. Ama haddii kale waxaa samayn kartaa start buttonka gujinaysaa. Start buttonka markaa gujiso, qaybta searching barka ah, searching barka qaybta ayaa waxaa ku qoraysaa Word ama Word ayaa qoraysaa, kadibna okay ayaa leedahay. Bal aan sameyno, aan soo kicino. Marka hore start buttonkan ku dhufanaysaa. Start buttonka markaa ku dhufato waxaa kuusoo kici doona start menugii. Kadib waxaad sameynaysaa, kombiyuutarada qaar waxay leeyihiin waxyaabaha loo yaqaano all apps, all apps. Sidoo kale markan all appskeena waa kana. Marka qaar meeshan wuxuu kusoo qori karaa all programsna wuu soo qoraa, all appsna wuu soo qoraa. Haddii mar kombiyuutarkaaga marka startiga aad ku dhufatid uu kuusoo qoro all apps, meeshan uu kusoo qoraa, meeshan halkaan wuxuu kusoo qori doonaa all apps. All appskaasa ku dhufanee.
Ama all program uu kuusoo qoraa. Kadib marka aan hadda keyga all appskiisa markaan start buttonka aan ku dhufto, hore all appska iga geynaa. Kadib waxaan sameynaa marka searching barkaan aan soo dejinaa, waa searching barkaan aan soo degayaa. Halkaana imaanaya meesha ku qoran tahay Microsoft Office, halkaas ayaa imaanaya, Officekaas ayaan furayaa. Kadib haddana waxaan sameynayaa hoos ayaan degayaa. Waxaan raadin doonaa marka programka aan rabo inaan soo kiciyo magaciisa waxaa la yidhaha Word. Waa kanaa marka Word 2013-da waa ku dhufanayaa. Boxkaas markaan ku dhufto, applicationkaas ama programkaas markaan ku dhufto, waxaa search gareysmaayo oo maxaa la yirahdaa la raadin doonaa in maxaa la yirahdaa lagu furo documentigii. Waxaana meesha saaran maxaa la yirahdaa waa template ama waa muuqaalo oo diyaarsan, laakiin anaga waxaan rabnaa inaan doorano mid blank ah. Waxaan ku dhufanaya qaybtan blankiga, blank document. Kadib sidaa ayuu usoo kici doonaa, sidaas ayuu usoo kici doonaa. Waayahay, marka environmentigiis waa noocan. Xabad xabad ayaan u sharaxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo si aad u fahantaan. Marka waxyaabo aad hore usoo barateenna way jiraan, way ku jiraan. Waxyaabo kaloo aadan arkinna way jiraan. Waxyaabihii hore loo soo bartay, waxyaabihii hore aad usoo barateen, maxaa la yidhahdaa, waadba taqaanaan oo buugga kuwaada kusoo barateen, laakiin buuggan waxyaabaha aadan ku baranin, hadduu Ilaah yidhaahdo, inta ayaa idinku qaada dhigi doonaa. Marka sidaa ayaa loo soo kiciyaa, sida maxaa la yihahdaa loo soo furo amaba loo soo kiciyo programka Wordka. Wadadii labaadaan fiirinaynaa. Haddii marka tusaale oo kale wadadaas ay kugu adkaato inaad u martid inaad soo kicisid maxaa la yihahdaa buugga Wordka, wadadaani ayaad u mari doontaa. Waxaad samaynaysaa, waxaa ku dhufanaysaa start buttonka ayaa ku dhufanaysaa. Kadib qaybtan searchiga ah ayaa waxaad ku qoraysaa Word ayaad qoraysaa. Word marka aad qorto, hore ayuu kasoo muuqanaya, kore ayuu kuusoo fuulayaa. Kadibna waxaad ku siinaysaa click ayaa ku siinaysaa. Kadib waxaa lagugu xiri doonaa maxaa la yihahdaa daaqad kale ayaa lagugu xiri doonaa. Daaqadan marka waxaa kasii dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay, inta ayaad click ku siinaysaa oo blank document ah. Marka blank document markaad dooratid, environmentka kuusoo bixi doona nooca ayuu noqon doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Waaya, marka waxyaabahan oo dhan marka waxaa rabaa shay walba marka la baranayo waxa ugu fiican maxaa la yihahdaa environmentgiisa in aad loo barto. Environmentiga haddaad barato, maxaa la yihahdaa, programkaas ama appkaas waxaa waaye si fiican ayaad u baran doontaa. Marka haddii marka waxaan rabaa inaan wax yar idinka tutuso waxyaabihii aanan garanaynin. Horta qaybta ugu horeysa oo warqadda caddaanta eh wax lagu qoraayo waxaa la yidhahdaa document window waa la dhahaa. Meesha wax lagu qoraayo, documentigii meesha lagu qoraayo waa qaybtan. Qaybtan maxaa la yidhahdaa warqadda ay ku fadhiso oo dhan, qaybtan cadda document window waa dhahnaa. Sidoo kale qaybta saqafka ugu koreeya waa taqaanaa, waxaa la yidhahdaa title bar oo anaga buugga kood kusoo baranay. Sidoo kaleenta waxaa jira waxyaabaha loo yaqaano qaybtan labaad oo fileka ka bilaabanayso ilaa iyo qaybtaas waxaa la yidhahdaa menu bar. Waxaa aragtay waxaa saaran homekii, maxaa la yidhahdaa, insertigii, waxyaabaha lana lagu rabo in lagu shaqeeyo ayaa saaran. Waa home. Hadda kahor waxaan soo sheegnay menu bar, waxaa la yidhahdaa menu bar waxaa saaran home iyo insert, laakiin hadda homeka iyo insertiga iyo page layoutka waxyaabahaas oo dhan hadda marka waa ku shaqeynayna waxyaabaha aan u baahana waa. Shalay markii aan idin barayay ama aan buugga kowaad kusoo baranaynin ma isticmaalin, oo keliya waxaan sheegnay in saqafkaas ama baarkaas la yidhaahdo menu bar. Laakiin kan hadda waxaan caddaynaynaa ama insha Allah aan rabnaa in maxaa la xabad xabad aan u barno wixii gudihiisa ku jiro. Marka sidoo kale inta marka qaybtan iyadoo dhanna waxaa la isku yihahdaa ribbon ayaa la yihahdaa marka laga reebo maxaa marka tan goonidaas waa title bar, qaybtan kalena waa menu bar. Markii saddexdan koow iyo laba iyo saddexdan waxaa meesha saarno dhan marka la isku daro, waxaan meesha saarno dhan marka la isku daro waxaa la yihahdaa menu bar ayaa la yihahdaa menu bar. Waayahay, sidoo kaleenta waxaa jiro scroller jiro oo hore usoo barateen, waa kana kan kor iyo hoosa loogu talagalay. Qaybtan waa qaybtii oo waxaa waaye control menu boxka, waa qaybtii controlada laga maamulayo, closeka iyo sidoo kale qaybtan waxaa la yihahdaa pageka meesha ay ka bilaabanayso ilaa iyo calaamadda ama baarkan buluuga ah waxaa la yihahdaa start bar ayaa la yihahdaa start bar. Qaybtan hoosena waa taqaanaan oo waxaa la yihahdaa task bar ayaa la dhahaa. Sidoo kale inta calaamadan oo boodboodeyso, falaartaas boodboodeyso maxaa la yihahdaa? Falaartaas boodboodeyso waxaa la yihahdaa, falaartaas boodboodeyso waxaa la yihahdaa insertion point ayaa la. Falaartaas boodboodeyso waxaa la yihahdaa insertion point. Falaartan kaligeedna waxaa la yihahdaa cursor. Hore usoo barteen oo maxaa la yihahdaa markaan soo baranaynay buug wanka ah qaybta keyboardka ayaa kusoo baray. Waya, marka waxaa kale inta buuggan uu ku yahay qani, waxaa jira waxyaaba loo yaqaana ruler, mastarad. Mastaradda waa tanaa.
Mastaradan waxaa loogu talagalay marka in, maxaa la yihahdaa, warqadda cabirkeeda lagula socdo. Waa meel laga soo bixina way leedahay, meel laga qarina way leedahay. Waa arki doonaa, u tagi doonaa. Marka la joogo marka book two-ga, waxyaabahaas ugu muhiimsan environmentkiisa waa kaas. Marka waxyaabahan inaad barataan oo, maxaa la yihahdaa, mid walba sheyga. Kan waxaa la yihahdaa control, qaybtan kore waa title, qaybtan waa menu bar, qaybta ayada dhan marka la isku darna waxaa waaye, maxaa la yihahdaa, ribbon. Kan waa ruler, mastaradii. Kan waa insertion point, baashaas. Sidoo kaleenta kan waxaa la yiraahdaa document window, waa meesha wax lagu qoraayay. Sidoo kaleenta kan waxaa la yihahdaa scroll bar ayaa la yihahdaa. Kan waxaa la dhahaa zoom aa la dhahaa, warqadaa loogu talagalay in, maxaa la yihahdaa, lagu weyneeyo, warqadana waxaa loogu talagalay in laga yareeyo. Zoom ayaa la yihahdaa, zoom. Okay, qaybtan hoose, qaybtan waxaa la yihahdaa view buttons ayaa la yihahdaa. Saddexdan waxaa la yihahdaa view buttons. Haddii tusaale oo kale hadda fiiri, kanan jooga, kan haddaa ku dhufto warqadiisa ayay noqonaysaa. Kan ku dhufo, waa kaa, warqadda waa weynaatay. Kanaa ku dhufanaya, warqadda way yaraane. Kanaa kusii dhufanaya, warqadda waxay noqonaysaa website camal ay noqonaysaa. Waaya marka barkan uu ku fadhina waxaa la yihahdaa state bar. Sidoo kaleeto qaybtan waa task bar oo ah tiirkii shaqada weeye, tiirkii shaqada weeye. Waayo sidoo kale waxaa ugu muhiimsan marka oo aad la rabaa in loo isticmaalo laguna shaqeeyo waxyaabaha loo yaqaan filekan. Filekan marka laga reebo kuwan, filekan waa muhiim. Kan waxaa la yihahdaa file, waa meesha ugu muhiimsaneed oo shaqada programka Wordka laga qabanayo. Maxaa laga helaa halkan? Hadda fileka aan ku dhufto, fiiri fileka haddaa ku dhufatid, click sii, waxaa soo bixi doona daaqadan ayaa soo bixi doona. Daaqadan waxyaabaha ugu horeeya waxaa ku qoran information. Info wuxuu ka hadlayaa documentigan, maxaa la yihahdaa, documentigan ayuu ka hadlayaa. Tusaale kale, qaybta ugu horeysa protection saaran documentiyada, meeshii security laga xirayo waaye. Sidoo kaleenta meesha maxaa la sidoo kaleenta meesha waxaa saaran oo ugu muhiimsan, tusaale oo kale, propertieska. Tusaale oo kale sizeka, cabirka, not saved, ma save gareysna warqadan. Hal page kuu furan, hal area ku qoran, total editing timeka waa 5 minute. Waxyaabaha marka wuxuu ka sheekeynayaa propertieska documentigu ka sheekeynaya. Waxyaabahan oo kale wixii loo isticmaalo versionada kala duwan markuu soo baxayo. So there is no preview version on this file. Filekan hadda noo furan version ka hore ma jiro uu leeyahay. Kan waxaa loo isticmaalaa before publish, ka hor inta aadan documentiga aadan dirin. Check waa check for issue, waxyaabaha, maxaa la yidhahdaa, ciladaha iyo jira ayaa laga ogaadaa. Tan website-yada iyo waxyaabahaasa loo isticmaalaa. Marka related data, waxyaabaha la xiriir, last waqtigii la modify gareeyay, create waqti maanta la abuuray, waqti caadirkaana la abuuray, waqtiga la macnaha oo documentiga la abuuray sheegayaa. Waqtiga la abuuray waa today 12:47. Last printing waxyaabaha. Marka authorkan waa kana, qofka computerka laga soo galaya magaciisa iyo qofka iskale, waxyaabahaas uu sheegaa. So marka waxyaabaha marka infahan waxaa waaye waxaa iskale programka iskale, adaga muhiim noo maaha. Markaas anaga waxaa muhiim noo eh meeshaan ay ugu qoran tahay new. New waxaa loogu talagalay marka aad rabtid inaad warqad cusub aad furid. Tusaale oo kale, hadda warqadda hadda noo furan, hadday wax noogu qoran yihiin, waxbaa noogu qoran, soo qabo warqadaas. Marka haddaan rabno inaan warqad kale soo furano, warqadda ayaa iyada ayaa lagu dhufanaya, new ayaa la leeyahay. Macnaha warqad cusub inaan soo baxsan haddaan rabno. Waa arki doonaa, ku tagi doonaa mawduucyada noogu jiraan. Sidoo kale inta open waxa la dhahaa jiro. Open waxay samaynaysaa haddii aad rabtid, tusaale kale, documenti kuu save garaysnaa oo documentigaaga ku jiray in aad soo furatid oo haddana aad shaqadii aad waday aad kusii wadid, oo haddii wax ka bedeli lahayd iyo haddii aad daabici lahaydba, waa inay documentiga mar hore qaab meesha laga soo furayo. Waa arki doonaa iyadana ayadoo by practical ah. Okay, waxaa jira wax la yaqaan save iyo save as. Horta labadaba isku micno, laba shaqooyin oo kala duwan ay qabtaan, laakiin, maxaa la yidhahdaa, some waa isku mid, waa isku mid, waana kala shaqo. So save waxaa loogu talagalay wax lagu save garay, save asna waxaa lagu save garay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin: save waxaa la isticmaalaa hal mar, save asna waxaa la isticmaalaa marar badan. Oo sidee hal mar loo isticmaalaa, sidee marar badan loo isticmaalaa? Tusaale, documentigaaga marka uu cusub yahay oo warqadaada ay cusub tahay, save oo kuu shaqaynaysaa, box ayaa kuu soo bixi doona. Haddii maxaa mar aad save garaysid, mar labaad haddaad save dhahayd, box kuma soo bixi doono. Shaqadii save ay qabanaysay hoos hoose ayaa loo qaban doonaa. Laakiin save as marka la joogo, mar kasta waxaa lagu soo bixin doonaa box cusub ayaa lagu soo bixi doonaa. Haddii si kale aa u dhahane, save as waxay kuu qabanaysaa mar kasta inaad magacaa kaba bedeshid. Tusaale kale, hadda documentigaa save garaysay, waxaa ku qortay Cali. Haddana isla documentigii haddana haddaa mar labaad save dhahayd, asoo Cali kugu qoran yahay ayaa haddana Faarax documentiga aad ku qori kartaa. Waa isla qoraalkii, waa isla documentiga ayaa ku yeelaysaa hal Cali iyo hal. Tusaale yaraan ku siinaa. Marka tusaale, haddii, maxaa la yidhahdaa, aad Arday jaamacadda dhigato haddii loo diro hal presentation ama hal shaqo, haddii loo diro shaqada loo dira, hadday isku nooc tahay laakiin loo kala diray, maxaa la yihahdaa, saddex qofood, afar qofood oo kale, waxaa samaysan kartaan hal shaqo inaad isla qabataan ayaa nin walba wuxuu magaciisa ku qoran karaa. Asagana wuxuu qaadanaya warqad, anigana waxaan qaadanayaa warqad, saaxiibkaana waxaa siinaysaa warqad oo magaciisa ku qoran tahay. Warqaddii markii la furana wixii ku qoran waa isku wada mid. Marka sidaa markaa isticmaalaysi, waxaa qaadanaysaa save as, sababta waxaa lahaa documenti, hal documenti ayaa waxaa ku qoraysaa Cali, kan Cali iskale, kan Faaraxa iskale, kan Geediya iskale. Markii saan loo fiirin waa un isla documentigii waaye. Laakiin save waxaas ma qorto, hal mar le hal magacay qaadanay, kadibna hal mar ay save garaynay. Sidoo kaleeta waxaa jira print, waxa la yidhahdo printing dialog box, waa boxka loogu talagalay, maxaa la yihahdaa, in laga daabaco documentiyada marka la qoro oo la dhameeyo. Insha Allah waxaan ka samayn doonaa, hadduu Ilaah yihahdo, marka la gaaro qaybta daabacaadda oo ah waxyaabaha ugu dambeeyo. Insha Allah markaas ayaan asagana ka shaqeynaynaa. Sidoo kale waxaa jira waxyaabaha loo yaqaan share. Share waxaa loogu talagalay documentiga inuu qof loogu diro by email, waxyaabahaas oo kale. Export kan asaga inta badan exportiga muxuu tarayaa? Exportiga wuxuu leeyahay files ayaa lagu kala bedelaa. Tusaale kale, files dhowr nooc ay leeyihin. Waxaa jira, maxaa la yirahdaa, documentigaada ayaa PDF ka dhigaysaa, isagoo Word ku ana waxaa ka dhigaysaa, isagoo PDF na waxaa ka dhigaysaa, Word ayaa ka dhigaysaa. Marka export waaye, waxaa lagu abuuraa failasha documentiyada XPPT-ga. Sidoo kaleeto waxaa loogu talagalay, maxaa la yirahdaa, nooca fileka inuu la bedelo oo laga bedelo, hadduu yahay, maxaa la yirahdaa, PDF, JPG, PNG, noocyada ayaa lagu kala bedelaa. Close waa meesha loogu talagalay, maxaa la yirahdaa, in oo programka hadda kuu furo inaad iskaga xirtid. Close dara, daaqada noo furno dhan way xirmaysaa. Waxaa weeye, maxaa la yirahdaa, accounting waxaa wata Officeka ayaa wata. Tusaale kaleento, Officeyada hadda qaar kuwana waa online, kuwana waa offline. Kuwa hadda inta badan la isticmaalo qaar waxaa jira Officeyada lacaga laga bixiyaa, maxaa la yirahdaa, intaasoo boqol oo dollara laga bixiyaa. Qaarna, maxaa la yirahdaa, crack waayo, qofka qadka ayuu kasoo degsanayaa, waa iskaga shubanaya. Hadda tusaale kale, shirkadaha waaweynka ah sida Hormuud iyo Salaam Bank, Dahabshiil iyo Officeyada ay isticmaalayaan waa Office ayaga ay lacag kasoo siisteen oo activated ah oo product key wato. Marka meeshaas marka annagana tusaale kaleento waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa Bakaaraha oo kale aan tegaynaa, flash inta qaadana Office iskaga soo shubanaynaa oo $1 ama $2 camal eh, kadibna kaas ayaa ka isticmaalayna. Marka shirkadaha waaweynka looma ogola in, maxaa la yirahdaa, ay crack ku sameeyaan. Ayaga waxay soo iibsanayaan Window u gooni ah, waxay soo iibsanayaan Office u gooni ah ay soo iibsanayaan. Hadda marka waxaa meesha laga ogaaday marka Officekaaga inuu dhacsan yahay iyo, maxaa la yirahdaa, Officekaaga inuusan dhacsanayn. Hadda fiiri, activation required, in la activate gareeyo this Microsoft Professional Plus 2000. Marka wuxuu leeyahay marka product key, this product unlicensed waa. Marka soo jeed product keyga hadda aan isticmaalayna wax license ma leh. Waa marka that means marka waxay ka dhigan tahay flash inta qaadana Office aan soo degsanay ama computerka inta qadka inta galna Office soo degsanay, Officekaas ayaa lagu shubay computerkeena. Marka laakiin marka inta ugu badan shirkadaha waaweynka oo caalamiga ah waxay leeyihiin ayaga Office gooni ah oo product keygooda wato, sababtoo hadduu dhaco furay waxay haystaan lambarkii haystaan, waa gelinayaan lambarkaas ayay waa ku activate gareynayaan. Laakiin anaga kan hadda hadduu naga dhaco, waxaa waa ku khasbanaa inaan iska tirtirno, haddana mid kale aan ku shubano. Marka meesha maxaa laga ogaadaa marka Officekaaga noociisa iyo, maxaa la yirahdaa, Officeka kugu jiro noociisa, sidoo kaleento in oo waxaas uu activated uu yahay, in, maxaa la yirahdaa, uu u baahan yahay in la activate gareeyo iyo, maxaa la yirahdaa, in uu kaa dhacay. Sidoo kale option, intana waa options, waa meesha ugu muhiimsan, maxaa la yirahdaa, in, maxaa la yirahdaa, documentigaaga laga format gareeyo. Qaybta ugu horeysa oo kale waa general, qeybaha guud. Wuxuu ka sheekeynaya interface-ka. Tusaale oo kale maxaa waa meelaha markii ay ka xirxiran yihiin oo kale laga furfuro waayo, username-ka qofka isticmaalayo. Sidoo kale qaybtan displaygi waaye, display ka hadlayaa, page display qaybta pageka waaye. Qaybtan formatting ka hadlaa, qaybtan daabacaad oo ka hadlaa, haddii daabacaad cilada ka jirta meeshaana laga hadlaa. Intan waa proofing, auto correct option. Sidoo kale meesha maxaan ka hadli doonaa waxyaabaha marka inta ugu badan waxba lagama bedelo marka computerka uu ku imaanayo Officeka, saas waa u programsan, laakiin waxyaabaha qaara laga bedbedelaa. Tusaale oo kale, warqadda waxay leedahay cabir ayay leedahay, margin waxa la yihahdo. Marginadaas marka waxay isugu jiraan inji iyo centimeter. Tusaale oo kale, haddii marka centimeterka kale uu ku saaran yahay, waxaa ka dhigi kartaa inji aa ka dhigi kartaa. Waayahay, marka intaas marka wax hadda oo, maxaa la yihahdaa, culeys uu soo muujinayo male.
Inta badan waxmaba laga bedbedelo, waaba diyaarsan yihiin, sidooda ayay ku diyaarsan yihiin. Adi marka kaagama baahna inaa wax badan aa ka bedeshid, ilaa, maxaa la yihahdaa, waxyaabo yar yar oo dhif ah maahine. Marka akhyaarey, soo dhawaada. Waxaa noo bilowday barashada buuggii labaad ama buuggii Microsoft Wordka. Buuggani waa buug aad u qiimo badan. Waxaan rajaynayaa in, maxaa la yihahdaa, xoogga aad saartaano oo aad u practice garaysaan oo, maxaa la yihahdaa, aad u juqjuqaysaan waxyaabo aad u muhiimsan oo, maxaa la yihahdaa, goobaha shaqada sida xafiisyada oo kale aad naaga saacidi doono. Marka insha Allah bal soo dhawaada. Waxaan idinkaga tagaynaa marka sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.